Marka hore walaalkay Maxamuud Baafo, kheer Allaha siiyo, asaan waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Laftagareen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida daaha furan oo ay howshaan u soo bandhigeen. Waxaan waa sidii loo sheegay, wareegta waay. Maalintii ku soo aado oo Ilaahay nasiibkaa ka dhigo, ilaa Ilaahay xaggiisaa laga qoraa, wax adiga iska samaysanaya ma ahin. Marka waxay ku fiican tahay aayaddii Ilaahay subxaana casa wajalla oo aad noo bari nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabra. Marka anagoo walaal ah haddiin is ankirno, aan dhahno ma jirtiin, oo aan dhahno mataqaanaa dad aan meesha oo si kale u hadlaan, waxay haleynaysaa runtii wadajirkii iyo walaaltinimadii ay haleynaysaa. Marka waxaa fiican markaa fiirisid dad la ankiri kara manihi, magac iyo mansab iyo waxaan ku leenahay alxamdulilah. Waddankan timahaasaa noogu ciroobeen, meel kastaana laga soo bartay, adduunyadaan ku soo wareegnay. Hadda haddii la yiraahdo Sheekh Aljaziira ma jiro, Shankar ma jiro waay. Shankar muxuu ahaa? Marka alxamdulilaah, taariikhna waa ku leenahay waddanka, waana nala yaqaanaa. Ilaa alxamdulilah meel kastaan soo marni. Walaalaheen waxaan leenahay come down, isdejiya, maalintiina waa imaan doontaa insha Allah. Wadajir aan u xarbino, aan wax soo saarano, waanugu filan yahay, waa heli karnaa. Banaadirna waa ku jirnaa, Banaadirna waa nahay, meel kasta waa joognaa. Shiiqaal haddaa dhahdid, waxaa lagu leeyahay Shiiqaal masaajid yaa jooga, Shiiqaal dowladda yaa ku jira, Shiiqaal wasiir yaa ku jira, Shiiqaal. Ee hadda adi iska tiri. Marka abtiyaal waa nahay, abtiyaal waa noolyahay, eesanna waa nahay. Marka yaan warka ku dheeraanin, insha Allahu tacaala balooniga hoos aan u dejino, walaalkeenana aan dhahno hambalyo.